Xafladda lagu furayay dhismaha masaajidka Towba ee xerada Ifo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culimada diinta, maamulka xerada, madax ka socotay dowladda iyo xer badan, waxaana lagu daafuray qaybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك.
Culimadii ka qaybgalay furitaanka masaajidkan oo kii ugu weynaa oo abid laga dhisay xerada qaxootiga Ifo ayaa soo dhoweeyey dhismaha beydka Alle.
Meelaha haddaan ka arki lahayn iyo maanta isku mid ma dhihin. Si fiican baad masjidka u nidaamiseen. Keliya waxaa niga maqan ama aan nigu borin lahayn saad dhismihiisa u tacmiiriseen, darsigiisa iyo salaadihiisa iyo ka warqabkiisana inaad u tacdiimisaan, insha Allahu tacaala.
Masaajidkun geeka lakufuri magaalada Ifo, axbaabtii Xagardheer kokoyti, axbaabtii Dhagaxley kokoyti, macal Star FM, eedan mahadsantiin.
Kan weyninka badan, masaajidka weyninka badan oo cibaado hadday noqoto iyo hadday noqoto cilmigo lagaga faa'iidaysan doono, dadkii qaalqaaladeeda galeen, qarashka ku darsadeen, juhdiga geliyeen, waqti geliyeen, hadduu qof dhul la baxay uu yahay iyo hadduu qof qarash la baxba uu yahay iyo qof waqtigiisa bixiyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabba ka sii, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa masaajidkan inuu magaalada Ifo aad iyo aad ugu anfaco.
Guddoomiyaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Ifo, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim, Sheekh Cumar Calaam, ayaa sheegay muhiimaduu masaajidkan u leeyahay bulshada iyo halka laga dhisay.
Ku soo dhowaada masjidka jaamica ah ee Masjid Tawba, culammadana ay inooga sheekayn doonto, Allah barakeeye. Makaankan aan hadda joogno waa makaan wuxuu ahaa jiitisada ah oo meelaha markay wufuud heer sare ay imaadaan lagu soo dhoweeyo, meelaha la tuso ayuu ahaa. Laakiin maanta wuxuu noqday mid lagu bineeyey, lagu dhisay beyt ka mid ah buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Masjidka aad arkaysaan sidaan loo qurxiyey, sidaan loo ballaariyey, iyo Ilaahayba markii hore uu qadaray inuu noqdo subxaana wa.
Dhismaha masaajidkan ayaa la sheegay inay ku baxday lacag ka badan 4 malyan oo shilinka dalka, sida uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidkan.
Masaajidka lacag 4 milyan ayaa ku baxday, 2 milyan iyo 500 way baxday. Marka milyan iyo 500 way dhiman tahay. Maantana maalin yabo ma aha, waa maalin farax, yowmalfaraxa, laakiin maadaama mu'miniintii iyo dulaabtii iyo culummada ay joogta oo masaajidka xaalkiisa inay ka warqabaan ay rabaan, aanaan u sheegna arrintaas, iyo mu'miniinta muxsiniinta oo khayraadka doonayso oo ka qayb galayso.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey dhismaha masjidkan oo si wanaagsan loo qurxiyey, oo salaada iyo cibaadada Alla kasokow laga bixin doono duruus ku saabsan cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan.
Maanta mas-uuliyiinta ka ah, marka waan ku faraxsanahay inaan anagoo ku hadlayo magaca dhallinyarada inaan ka soo qayb galno xafladan aada u qurux badan oo ah masjidka Towba furitaankiisa.
Masaajidada Ilaahay door weyn oo cadiima ayay ku leeyihiin mujtamaca Islaamka. Salaax iyo ogama horeeyo iyo muhiimad ka weyni masjid Ilaahay oo la dhisay ma jirto weeye, oo lagu cibaadaystaayo ma jirto.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.